Su-aasha koowaad sidaana u dhacayda: waxaa sheegtaa wax markii lagu fadhiista kaca.
Su-aasha qof doobnimo ku weynaaday maaha, qof kale dadka ma weydiin karo. Intuu la hor imaado gabdho meel taagan, waxaa cidnana ma weydiin karto.
Ma gabadha wax kale ma weydiin, waxaan weydiiyey wax ayadaa horta ka jawaabayda. Waxaa sheegtaa wax markii lagu fadhiista kaca.
Wax markii lagu fadhiista kacaa ma garanayo.
Iska igu soo furis waa kaa. Seeda see fikiraysaa kaa?
Kaala, kaala.
Markaa wax duubaysa xataa xoogaa faniyaa lagu daraa. Waxaan waa doqonnimadii oo qof dhar loo soo geliyay.
Aabba ayuu u yahay, wiilkiisana maaha.
Gabadhiisa waa.
Waa mahadsan.
Kusoo dhawaada channelkeena Mudane Qaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe sina share gare. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa tiimka ugu doqonnimada iyo nacasnimada badan ee TikTok ku jira. Maanta kuwaas la fiirin doonaa iyo waxay dadka usoo gudbiyaan. Kusoo dhawaada channelkeena markaa.
Heesa.
Adiga dood iga jibsa.
Gabadha haddaad garanay waa gabadhii Mrs Raqiis lalahaa. Waxaa raqiisnimada waxaa usii dheerba doqonnibaa kasoo muuqata. Markaa saa u fiirisid, doqonnimo keliya ka arkaysa, wax kale kama arkaysa.
Kaga jabiya.
Haa sax.
Shan mis.
Shan mis maxaa cada dood nooga jibiya, dhaqan xuntahay.
Dabada kaga jabiya.
2024 adoo aabba Soomaaliyeed haddaad TikToka ka aragtid gabadhaadiyo wax adi dabada uga jabiya ka raadinaysa, waa waxa ugu xun ee 2024 kusoo mari kara.
Hee, sii jees.
Sii jeesi dhaca.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa?
Yani dood iga jibi.
Ma intaan?
Haa.
Way kugu dhahay.
Waxay maskaxda ka xanuunsan.
Maskaxda kama uu xanuunsanee, adaa maskaxda ka xanuunsan. Qof weyn oo intaa la eg oo jirkiisu intaa la eg yahay oo lagu soo qanciyo la yiri dadka hortooda waxaa ka dhacdaa hortooda waxaa iga jabisaa aday. Doqonnimada adiga weeye baa qofka kale maskaxda lagama hayo. Ninkaa TikTokiisu kala kacsanayaa, adna waxaa taa xaabadii lagu kala kacsan lahaa, adigoo xishoodkii iyo dhaqankii diintii intiiba ka tegay. Marka maskaxda qofka ka jiran waa adiga. Dadkan xataa hadday waxooda funny funny hadday ahaan lahaayeen, waa wax lagu qaadan karo. Xataa funny maaha, wax laga qaadan kara malaha. Waa dhaqan xumo la miiray oo inta dhaqan xumada keliya ahayd weeye. Wax ku darsan ma lahaba.
Sug, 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 abay. Wadada airportka xagee ku taallaa? Sug.
Waxaan waa dadkii la dhihi jiray qofka jirku ka kora caqli ma laha. Ninka weyn hadda waxaasuu dadka inuu la hor imaado wuxuu rabaa inuu uga dhigo wax la daawado. Waxaa ciyaalku xataa ma daawan karaa, wax la daawan karo oo xataa ciyaalku madadaalan karaan maaha. Waa laba qof oo doqonbaayo oo isku yimid, wax kale maaha, waa doqonnimadii video laga soo sameeyey.
Isdejiyo. Wadada airportka ii sheeg.
Xaggaas ku taallaa.
Wadada airport maxaa afka la aas maxaa wey macnaha?
Ninkan weyn hadda walaashii hadduu ku samayn lahaa videoga, funny buu ahaan lahaa, ku qosqosli lahaa. Laakiin hadda gabar kale intuu soo istaajiyay meeshuu si bombale ugu ciyaaray. Marka ninka waxaan leenahay walaasha kusoo bedel oo meesha jiliinka ka qayb qaadatay. Intaa gabadha yartahay caqliga aan lahayn oo reerkeedii ma aqaan ay iska soo tuureen, mindhaa masaajid baa lasoo hordhigay ay ku sameynaysa waxaa.
Mooska maadaa leh?
Aw dusha maad weydiin. Mooska maxaa afka igala soo aadaysaa?
Waaye, wadada airportka meesha ku taa, wadada caadi farti u fiiq aan afka ila soo aadayna.
Waxaan waa isma dhaantii dhasheen, sababbaysa afka ula soo aadeen. Adu maxaa gacantayda ugu taagtay afkeeda kala doonta? Waxaan jilin lama dhehee, Telegram furta, talent baa leedihiin. Wax kale meesha lagama rabe. Telegram inta furataan fiidiyoda kusoo gudbiya ayagoon sidaa ka daran.
Mooska maxaa iga soo gelinaysaa? Ab darinidaada.
Waa haddaa rabti sheeg, hoo baa ku dhahayaa. Ii sheeg marta.
Waa sii.
Si maxay? Ma siinna ba.
Waraa mooska sii adaa maanta igu soo tagtaagaya ab darante.
Waxaan soti la dhihi jiray shaydaanka waxaa la xiraa Ramadaanta markay la gaaro. Maxay tahay Ramadaanta iyadoo loo beri ka dhiman tahay baa waxaa lasoo saxaa shaydaamada kuwa ugu waaweynaa, mise shaydaanka hordhac sameynayo, dadka dhooltus uu sameynayo leh ciidda waxaasaa soo bandhigi doonaa. Dadkan waa shaydaanka midhaa xaabadu dabka ku shidan jiray. Waxaan dad caadiya maaha.
Hal mar ii geli.
Ya?
Ay, hal mar ii geli.
Waxaan way kasii darayaan, dharkay sii dhiganayaan. Waa maxay haddaad dabadayga jabi baa la yaabanayna? Haddana walaashay wax ku geliya haddaa rabtid meelahaasa ka heli lahayd be. Waa maxay TikTok aa kasoo raadsanaysid? Mise dadkan waa la yaabo, dadka waxay ku akhriyaan markay leeyihiin waxaa jira mindhaa video bay ka hayaano, faray ka hayaan qofka oo waxay rabaan ugu dirsan karaan.
Maxaa kuu geliya meeshaana kuu geliya haddana?
Ay, ii kulle.
Maxaa kuu kululaya? Waa waalatee.
Dee wax noo sheega dee, waxa ma waxaan ogeyn baa jira. Dadkan ma xijaabka in sharafta laga dilaa loogu talagala?
Dadka dhaqan xumada markay sameynayaan dharkay soo dhigan jireen waa maxay? Dadka intay xijaabka soo xirtaan haddana waxay rabaan ku hadlay. Ma xijaabka suuqa laga saaraa lagu soo heshiiyey? Ma qandaraas ugu soo qaateen? Ilaa hadda waa fahmi lahaa. Dadkan talentina malaha, dadna kama qoslin karaan, wax kaloo lagu daawadana malaha. Marka waxaan u maleynayaa intaa inay qandaraas kusoo qaateen xijaabkiina suuqa laga saaro.
Maxay dee?
Teleefoonkii kule waa qaldan.
Ah, raalli ahow niyahow.
Gabadha hadda intaa fiidiyoga bilaash ku samaysay, maxaa moodaa aday dad kale inta u imaadaan dhahaan lacag intaa rabti sheego waxaan loo sameey, miyay diideysaa? Waa maya. Marka Soomaalida hadda meel xun bay mareysaa. Marka dadkan wax ka qabasha u baahan yihiin, in lugaha inta laga jabiyo xabsi lagu xiro maa si kale lama qaban karo. Dadkiina hadda waxay caadiga la noqdeen in gabar yaroo meel ka niikinaysa waxaa hadda way sii gudbayaan. Marna waxaan u malaynayaa inay fiidiyoyo lasoo sameyn doono, filmadii adkaa ee waaweynka ahaa in lasoo sameyn doono. Ilaa dadka raqiiska waa jooga meel kasto intaa bilaash ku sameynaya, maxaa moodaa lacag kale haddii loo soo bandhigo. Marka Soomaalida Ilaahay bay qabtaa.
Kuu sheegaya. Ya. Mooska ardan dabada kaaga jabiyo.
Waxaa haddama waxay leedihiin dadka guriga ka soo baxeen oo waalidkood ku og yihiin, oo gabdhaha hadda waalid baa soo dirsaday. Iimaanka Allah badeel ha ka dhigee inaan idinka yeelin. Waxa dadkan maxay yihiin? Dabada meel ahayn kama sheekeynayaanbe. Maxay tahay dabada? Teeda kale maxaa ka haya? Maxay tahay dabada marna cadayga lagu jeeday, marna mooska la geliyay? War waxaan fahmi waayay anigu.
War innaa lillahi. Xishoon bes miyaa baa?
Waa maxay xishoodka ka hadlaysanayo? Adaa meesha dadka iskugu keenay, adaa waxa u meerayay oo yiri dabada waxaa iga jabidhe, markaas xishood ka sheekeynaysaa. Ilaahay intuu taalanti badiyey, taalantigaaga futo hadduu ka sheekeynayo waa wax kale. Taalantiga waxaa kaa galo Ilaahay kusoo hanuuniye wey, wax kaloo ku haray mala.
Intee kaa jabiyaa? Ilaa intee? Ilaa intaa. Xanuun maaha? Ma dareemaysid?
2024-ta waxa ugu xunoo noqon karta waa waalid. Waalidka hadda qofkaa dhalay gabadha muxuu isleeyahay? Muxuu dareemayaa hadda? Mise internet ma laha, baadiya ku nool yihiin? Waxaa wax ka weyn gabadha adigoo leh moos dabada iga jiro haddaa ku aragtay internetka, waa niyad jabka ugu weyn oo kugu dhici kara 2024-ta.
Oo waaye caadi weye. Iska naxna. Iska ayad.
Hadda wuu siiyey, caadi uu siiyey, waxaana uu jalib baa u qabnaay ama runrunta.
Horta maxaa horta masaliid baa la mariyaa mise caadi?
Miya caadi waayno.
Caadi.
Waxaan wax la eegan kara maaha. Dadkan waa in layska qabtaa. Dunidii way fasahaadinayaanba, iyadoo weliba Ramadaan 2 beri ka dhiman tahay. Mrs Raqiis iyo tiimkeedu wallaahi wax la daawan kara maaha. Dadkan waxay istaahilaan in geed quracoo quraanjala lagu xiro. Waxaan wax ka weyne talentiga waxaa la dhahaa hadduu dabada kaa galana waa wax kale, waa wax la yaab leh. Dabada hadduu kaa galo talentigii dadku waxay wax kusoo bandhigayeenba, wallahi wax la daawan kara maaha. Marka dadkan waalidkood iyo dadka kale waxaa ugu baaqanaa inay iska xiraan oo iska fogeeyaan. Waxaan dad maaha, talenti la-aan baa dhaanta, waxaan talenti maaha. Videoga maanta uga hadlaynay team Mrs Raqiisna intaasaa kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad intaa lala soo gaartay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Waa mahadsantihiin.